Hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka cusub 2023. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu curashada sanadka cusub ee miilaadiga 2023 oo ku beegan Axadda 1da bisha koobaad 2023-ka oo hambalyo u diraya dhammaan shacbiga Somaliland iyo beesha caalamka. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad munaasabada sanadka cusub ee kamid ah munaasabadaha fasaxa qaranka awgeed oo hambalyo iyo salaan u diraya dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda, golayaasha qaranka iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Madaxweynuhu waxa uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Alla uga baryayaa inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, bashbash iyo horumar. Inta xanuunsanaysana Ilaahay ka dulqaado xanuunka uguna bedelo caafimaad taama. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu rajeynayaa in sanadka 2023-ku noqdo kii ula kowsada nabadgelyo, xasilooni iyo horumar waara. Ugu dambeyn waxa uu madaxweynaha shacbiga Somaliland ku bogaadinaya dadaalkooda horumarka iyo doorka muuqda ay ka qaataan nabadgelyada, wuxuuna ku dhiirigelinayaa inay kor u qaadaan wax wada qabsiga iyo midnimada dhexdooda, kuna tartamaan iskaashiga horumarka, islamarkaana ilaashadaan jiritaankooda. Waxaana war-saxaafadeedka ku saxeexan Maxamed Cilmi Shiine, agaasime ku-xigeenka saxaafadda iyo warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.